Daran ee soo gaaraya dadkii islaamka qaadanayay guud ahaan, gaar ahaanna kuwoodii masaakiinta ahaa, ayuu u sheegay inay u hijroodaan dhulka Xabashida oo uu ka talinayay boqor caadil ah, si fiicanna u haystay diintii Nebi Ciise calayhi salaam, magiciisana la odhan jiray Asxima binu Abjar. Sidaas ayay saxaabadii ku soo gaareen dhulkii Xabasho la isku odhanayay, waxayna kala kulmeen soo dhoweyn fiican iyo cadaalad. Magaca Najaashi ayaa ahaa magac xileed loo bixin jiray ciddii boqor ka noqota dowladdii Xabashida. Najaashigii noolaa xilligii nebigana waxaa magaciisa la odhan jiray, sidaynu soo xusnay, Asxima binu Abjar. Najaashi aabbihiis ayaa ahaa boqor ka taliya dhulkii Xabashida. Kadibna wasiiradii iyo la taliyayaashii boqorka ayaa u maleegay dhagar, oo waxay ku tashadeen in boqorka oo waayeel ahaa ay dilaan, xilkana u dhiibaan walaalkii oo 12 jir ah, si ay awoodda boqortooyada hab fudud ay gacanta ugu dhigaan. Qorshihii shirqoolka ahaa sidii ayay u fuliyeen, waxayna dileen boqorkii, beddelkiisana waxay boqor ka dhigeen walaalkiis. Boqorkii cusbaa ayaa soo dhowaystay Najaashi, xilal badan iyo xukun sare ayuu gacanta u geliyey. Wasiirradii shirqoolay boqorkii hore ayaa arrintan ka biyadiiday, iyaga oo ka baqaya in Najaashi uu ka aargudan doono haddii uu awood fiican u helo. Kadibna waxay khilaaf kala dhex dhigeen Najaashi iyo adeerkii. La tashi badan kadib, boqorkii ayaa go'aansaday in Najaashi dhulkiisa laga musaafiriyo. Wasiirradii fulin lahaa hawsha ayaa beddelay qorshihii. Najaashina halkii ay ka musaafirin lahaayeen waxay addoon ahaan uga iibiyeen niman ganacsato ah. Wakhti dheer ayuu noloshaas ku jiray oo inankii uu dhalay boqorku addoon ahaan loo haystay. Wakhti kadib waxaa geeriyooday boqorkii Xabashida. Wasiirradii ayaa ilmihii boqorka ka dhex waayey qofkii beddeli lahaa, oo waxay ahaayeen kuwo aan caqli ahaan u diyaarsanayn xilka. Qoyska boqortooyada in xilka laga wareejiyana way ku adkaatay. Kadib waxay go'aan ku gaareen in Najaashi ay dib u raadiyaan, mar kalena ay ka soo iibsadaan ninkii ay ka iibiyeen. Raadin kadib way soo heleen ninkiina, waxay ku qanciyeen in ay lacag fara badan siinayaan, isaguna uu Najaashi ku soo wareejiyo gacantooda. Sidii ayayna xorriyaddiisii ugu soo celiyeen, waxaana loo caleema saaray inuu noqdo boqorkii Xabashida. Sannadkii shanaad ee dacwadda islaamka ayuu rasuulku, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, faray saxaabadiisii qayb ka mid a inay ka tagaan Maka oo ay aadaan dhulka Xabashida si ay uga nabadgalaan dulmiga iyo cadaadiskii Quraysh ay ku haysay saxaabada. Saxaabadii waxay doon ka raaceen meel xeeb ah oo taariikhyahanadu ay ku sheegaan inay qiyaas ahaan u dhowdahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Safar dheer kadibna waxay soo gaareen dhulkii laysku odhan jiray Ardulxabasha. Boqorkii Xabashida ayaa soo dhoweeyey, aadna u marti sooray. Si nabad ah ayayna muddo halkaas ku joogeen, iyada oo aysan cidna ku xadgudbin. Carabtii reer Quraysh ayaa ogaatay hijrada saxaabada, waxayna soo direen laba nin oo xeelad iyo farsamaba lagu tuhmayey, kuwaasi oo kale ahaa Cabdilaahi binu Abi Rabiica iyo Camar ibnulcaas. Waxaana labada nin loo soo dhiibay hadiyado loogu talagalay inay ku laaluushaan la taliyayaashii iyo madaxda Xabashida, iyo sidoo kale hadiyad u gaar ahayd boqorkii Xabashida ee Najaashi. Markii ay soo gaareen dhulka Xabashida, ugu horrayn waxay la kulmeen la taliyayaashii, madax dhaqameedkii iyo wasiirradii boqorka. Waxay siiyeen hadiyadihii laaluushka ahaa si ay go'aankooda ugu taageeraan. Kadibna waxaa lala kulansiiyey boqorka. Labada nin boqorkii ayay hadiyaddii u gaarka ahayd siiyeen. Kadibna waxay u sheegeen in ay boqorka ka rabaan inuu u soo gacangeliyo saxaabada dhulkiisa u soo magangelyada raadsatay. Boqor Najaashi ayaa diiday inuu go'aankooda aqbalo ilaa uu ka arko dhinaca kale. Saxaabadii markii ay maqleen in boqorkii uu u yeerayo ayay tashadeen, waxayna go'aansadeen in wax kasta ha dhacaane ay runta sheegaan, waxayna afhayeen ka dhigteen Jacfar binu Abidaalib. Markii dooddii la furay, labadii dhinacna uu dhegaystay, ayuu boqorkii ku qancay dooddii saxaabada uu afhayeenka u ahaa Jacfar, oo iska daa inuu u gacangeliyo ergadii Quraysheede, bartii ayuuba ku islaamay. Sidaas ayayna saxaabadii dhulkiisa ugu noolaayeen, iyaga oo aan cidna uga cabsanayn ku dhaqanka diintooda. Sannadkii sagaalaad ee hijriyada ayuu geeriyooday boqor Najaashi. Rasuulka, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, iyo saxaabadiisii ayaa salaadda janaasatul qaa'ib ku tukaday. Rasuulkana, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, aad ayuu uga murugooday geerida boqorkan. Qabriga Najaashi.
Wuxuu ku yaalaa gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya. Waxaa sidoo kale ku dhinac aasan 15 ka mid a saxaabadii u hijrootay dhulka Xabashida. Dowladda Turkiga ayaa dayactir ku samaysay qabriga Najaashi sannadkii 2018-kii. Bishii Janaayo sannadkii 2021-kii dhismaha qabriga ayaa waxa ay waxyeelo xun ka soo gaartay howlgalladii milatari ee ka dhacay gobolka Tigree ee u dhexeeyey dowladda dalkaasi iyo kooxda TPLF.